Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale weerar toosa waxa uu ku qaaday hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, isagoo si toos ahna markaas u sheegay Khumeyni in looga baahan yahay inuu ka fiirsado weerarada lagu dhibaateynayo safaaradaha iyo dhismayaasha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo tan iyo maanta isagu dhex fadhiyay qolka xaaladaha degdega ah looga arinsado ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu si dhow markaas dabcan ula socday isbedelada waaweyn ee ka jira Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil. Donald Trump oo sidoo kale ka qayb galay shirka G7 ayaa waxa uu markaas u muuqanaya inuu hadda raadinayo qiil uu si toosa markaas ugu biiro dagaalka xooggan ee ka soconaya Bariga Dhexe. Donald Trump ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu hayo xogta halka uu dhab ahaan ku sugan yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, islamarkaana Israa'iil ay horeyba isugu dayday khaarijinta wadaadkan hogaamiye guud ahaanba dalkaasi Iiraan. Waxaana Trump uu sheegay Khumeyni in la ogyahay halka uu kaga dhuumaalaysanayo Tehraan, laakiin isagu yahay kan markaasi hortaagan Israa'iil inay markaasi khaarijiso. Oo waxa uu markaasi Trump yidhi: Khumeyni waanu ognahay halka uu ku sugan yahay, mana doonina xilligan inaanu dilno, laakiin dantu waxay ku jirtaa Iiraan inay isdhiibto. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in dowladda Maraykanka aysan marnaba ka aamusi doonin dhibaato la gaarsiiye shacabkeeda, isagoo markaasina sheegay in muwaadiniin Amerikaan ah iyo weliba dhismayaal ay ka mid yihiin safaarado Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe in dhibaato Iiraan ay gaarsiiso ay noqon doonto mid markaas aysan ka aamusi doonin xukuumadda Washington. Waxa uu sidoo kale markaasi tilmaamay in dowladda Maraykanka iyadoo ay si guud hadda gacanta ugu hayso hawada waddanka Iiraan oo sidii ay doonto markaasi ay ka yeelanayso. Tani waxaa loo fasiran karaa waa daandaansiyo isdaba joog ah oo Donald Trump markaas uu bixinayo, taas oo ku aadan inuu markaasi raadinayo qiilkii ugu biiri lahaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, oo isagu maalintii ugu horreysay ee dagaalka soo hadlay, waxa uu sheegay Iiraan inaysan markaasi gorgortan ka geli doonin wax danaheeda ku saabsan oo ay qaadi doonto tallaabo weliba oo iyada danteeda ay ka dhex aragto. Sidaasoo ay tahayna, Iiraan weli waxay samaynaysaa isdifaac ay ku jirto oo ay ka hortegayso weerarka Israel kaga imaanaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ah saaxiibka ugu weyn ee xilligan uu haysto ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu doonayaa markaas inuu si toosa u galo dagaalka, wallow caqabado waaweyn ay gacmaha ka xirxirayaan Trump, kuwaas oo markaas u diidan ku biiristiisa dagaalka. Waxyaabaha muujinaya suuragalnimada Maraykanka dagaalka inuu kusoo biiro waxaa qayb ka ah in meelo ku aadan markaasi dalka Iiraan la keenay diyaaradahan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Maraykanka uu isticmaalo, waana kuwa xambaara markaasi bambaanooyinka fulin kara markaasi weerarada xooggan. Dayuuradahan oo Maraykanka si weyn uu ugu faano ayaa saldhigyo ay lahaayeen laga soo raray, kuwaas oo hadda la keenay sida xogtu ay tilmaamayso meelo markaas dabcan ku beegan ama ku toosan dalka Iiraan. Diyaaradahan oo markaasi saldhig markii horeba ku lahaa meelo ka mid ah Badweynta Hindiya ayaa hadda waxaa markaasi la leeyahay sababaha Trump uu ugu raray diyaaradihiisa markaasi meelaha ka dhow Iiraan inay tahay inuu markaasi doonayo inuu si toos ah diyaaradahan u isticmaalo marka uu dhab ahaan go'aansado Maraykanka inuu ku biiro dagaalka markaas u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dayuuradahan ayaa waxay xambaaraan markaasi bambaanooyin culus, kuwaas oo awood u leh markaasi burburinta xitaa markaasi goobaha laga dhiso dhulka hoostiisa. Waxaana khubarada qaar ay leeyihiin suuragal waxa ah Trump sababta uu markaasi dayuuradahan usoo kiciyay inay tahay inuu doonayo inuu markaasi ku burburiyo dhulka markaasi lagu dhisayo nuclearka. Dhanka kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa weli waxay duqeymo ka fulinayaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan, iyadoona dowladda Iiraan in ka badan 30 dayuuradood ay soo riday oo ay markaasi Israa'iil ku howlgelaysa, taasi oo iyana muujinaysa in Iiraan ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Israa'iil maalin weliba shantii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymo ayay ka geysanaysay gudaha markaasi dalka Iiraan. Iiraanna habeen weliba oo shantaasi ka mid ah oo caawa ay ku jirto iyana duqeymo jawaab celina ayay ka fulinaysaa meelo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Xayfa.